Maanta Food Cadde Kitchen Cabinet-na iska daa Somaliland, Jigjiga waan ka shaqaynaa oo kitchenada ugu badan baan kusoo xidhnaa. Jabuuti haddaan bilowno, Khamiistii dhaweyd baan aan ka imano. Waxa weeyaan dalabaad fara badan aan samaynay.
Shirkadaadu marka adeegan laga tago, miyay jirtaa adeegyo kale oo aad qabataan?
2 cishaan kitchenka ku samaynaa. Iminka kitchenka aad arkaysa intaa le 2 days baan ku dhamaystiray. Waxa weeyaan designadan iminkay soo baxeen 2025 hadda bilownay designadan. Isagoo yar baan 20 cisho, 15 cisho baan ka shaqaynayna. Bal maanta muxuu qaadan lahaa haddaanan dhalinyar aanan soo saarin? Iminka xitaa dadkii kale aan qurba ahayn baaba sidee u samaynay, guryihii kale ayaaman shubabkii ka duminaa, aan jikooyinkan u samaynaa.
Dib u bilow.
Faa'iidooyin fara badan uu leeyaho de alaaba oo dhan xaggaasaad ku xiranaysaa, raashinkii hoosta xagga sare wixii caruuraad ka celinaysa.
Ayuu kuu
Marka maasha Allah, aad iyo aad baa loogu faa'iiday. Biyaha waan gelinaa oo biyaha waan waxaynaa, jabiska waan samaynaa, decorationka marfishyada, waxa weeyaan farmasiyada hadday noqoto iyo hadday noqoto decorationka meheradaha waan samaynaa. Anigoo Engineer Samatar Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Engineer Food Cadde. Maanta waxaanu joognaa injineerku shirkadda Food Cadde Kitchen Cabinet, kitchen ka mid ah kitchenadii ay sameeyeen oo weliba designadii ugu dambeeyey ee 2025ka. Shirkaddan Food Cadde Kitchen Cabinet waxaanu aasaasnay 2021 ilaa iyo iminka. Maasha Allah, kolba waxa weeyaan waxay la jaan qaadaysaa designadii ugu dambeeyey ee adduunyada kolba la sameeyo. Marka tusaale ahaan kitchenkan aynu samaynay waxa weeyaan waa u weeyaan. Marka waxa uu ka kooban yahay waa kitchen full decorationa oo u dhammaystiran yahay. Marka wuxuu leeyahay miiskii cuntada oo waxa weeyaan qaybtii lagu cunteynayay kana. Waxaa kaloo uu leeyahay meesha cunto karista oo iyadu laga maarmaanba tahay, dee madbikhi ay tahay. Marka cuntada halkan lagu soo kariyo, halkan baa la keenaya. Waxa weeyaan cuntadii hal wuxuu qaadaysaa saddex kursi oo halkaasa iyo hal kursi oo halkana iyo mid halkana. Marka afartaa kursi ayaan ugu talagalnay. Xaggan waa weelmaadhistii weeyaan, waa sixniga specialka ayaad arkayso, waa weelmaadhistii. Waxaa kaloo uu leeyahay halkii galaaseerka oo aan ugu talagalnay oo iyaduna waxa weeyaan halkana. Oo marka galaaseeradu waa saddex nuuc, laakiin nuucii dhexe ee 70 centimeterkii ayaan ugu talagalnay. Kitchenkan waxa uu ka qeyb wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxayna soo baxday hadda kitchenadan in aanu bilowno oo designadii ugu dambeeyey 2025 inaga sheekeeyey aan bilownay. Marka waxa weeyaan waagii hore waxay ahaan jirtay qaybtan sare iyo qaybtan hoose. Qayb kalaa soo baxda oo imika aynu ku darno alaabaha waaweyn oo dhan loogu talagalay oo halkana. Marka waxa weyn xagga sare laba qaybood bay ka kooban tahay, oo waxa weyn qaybtan iyo qaybtaasa iyo waxa weyn qaybtii hoose. Marka halkan miisaskan waad arkaysaa, qaybta hoosta raashinka oo dhan baa lagu guraya. Caagii waxa weyn raashinka ayaan ugu talagalnay cabir ahaanta. Xagga cabirka badanaa waxa weyn caag baa lagu gurtaa, oo marka halkaasaan ugu talagalnay. Marka insha Allah kitchenkan waxaanu ka qaadanay macmiil jooga dalka Maraykanka oo waxa weeyaan pageka Food Cadde Kitchen Cabinet igala soo xiriiray. Dabadeeto waxa weeyaan maxay ahayd aan halkan ku heshiinay, macmiilkii aan u dhamaystiray. Marka waxaan fariin u diraya qurba joogta. Marka shirkaddan Food Cadde Kitchen Cabinet waxay damaanad ini siinaysaa in wixii aad ku heshiisaan iyo shaqada sidaad u doorataan, designka aad doorataan, si aanan khiyaano ku jirin, si aan wax kale aanan ku jirin laynagu samaynayo. Marka macmiilkii hadda waan u dhammaystirnay, Ilaahay fadligii. Aniga de sawirkaygunbuu arkay iyo shirkadda magaceega, anigu ma aqaan xitaa sawirkiisa igu soo dirin. Ilaahay fadligii, nin Cabdiraxmaan baa la dhahdaa, jazaaka Allahu khayr. Markii aan u daray muuqaalka ee aan u dhammaystiray, Ilaahay fadligii aad buu ugu farxay. Markaan waxaan idhi walaalo fara badan oo qurbaha joogo guryahoogii qaar fara badan oon aanu dib aan u design gareeyey oo lagaga ciyaaray, oo waxa weeyaan markay waddankii yimaadeen wixii laga dalbaday maa wax kala arkay oon dib u sameeyey baa jirta. Marka walaalaha waxaan gaadhsiinayaa qurbaha joogta, kuwa dalka waan isnaqaanaa, waa macaamiil fiican, aad bay la shaqeeyaan, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin dadka qurbaha jooga eenan dadka aanan soo aaminayn, wax badana lagaga ciyaaray, in ay shirkadda Food Cadde Kitchen Cabinet ay aamin tahay, shaqadana sida aad jeceshahay kugu qabanayaan, waktiga iyo ballanta lagu qabtana lagu dhammaystirayo. Marka ku soo dhawaadaan leenahay.
Injineer Food Cadde, waan kusoo dhaweynayaa. Kitchenkani maxaa uu kaga duwan yahay kuwa kale ee inta badan dalka Turkiga laga keeno ee dadkeenan Boorama ay inta badan isticmaalaan? Maxaa uu kaga duwan yahay taya ahaan marka loo eego?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ishqi TV, waanaan ku mahadsan tahay qaabilaadda ana soo qaabishay. Jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Kitchenkani waxa uu kaga duwan yahay kitchenada dibadda laga keenayo. Number one, kitchenka Marka dibadda laga keeno, waxa suuragala in waxa weeyaan qaabkii loogu talagalay jikadaas aanu u samaysnaynba, ama uu ka yaraado ama uu ka weynaado. Laakiin annagu waxaanu kaga duwannahay cabirkii annagaa qaadayna, annagaa design garaynayna, annagaa waxoo dhan u dhammaystirayna. Tusaale ahaan buu ku sheegaya, waxa ugu yar halka biyahoo kale, badanaa suxuunta waddanka la keeno xagga sare laga siiyaa, suxuuntayadana hoosta laga siiyaa. Marka waa in 60 centimeter kor looga soo kaco. Haddii kor loo dhaafiyo, waxay noqonaysaa in waxa weyn gurbooyinkii wixii oo dhan la arko. Iminka tusaale ahaan, hortayba gurigan dala dhisay, waa adigan arkaya, wixii hore dhan waan ka guuray, anaa dhamaystiray, aniga hawshii oo dhan wada dhamaystiray, hoostaasaan kasoo siiyey. Number two, xagga fiishashka waxaa loogu talagalay mitir iyo 20 inuu waxa weeyaan fiishtu ay ku taalo. Injineeraduna badanaa, inkastoo injineerada qaar oo special oo iminka waxa weeyaan wixii nala keenay markay farsamadii ay arkeen, madbakhana badanaa aanu aan design gareeyo, injineerada aan u design gareeyo. Fiishtii waxay ku yoolayaan halkaas 80 senti baa la keenaya, miiskii baa ku fadhiisanaya. Marka fiishtaas waxay noqonaysaa in la banido. Marka anagaa design gareyno, si toosan u keennaa. Marka gurigeedan kale tusaale ahaan, haddana fiishashka waa iga horreeya, halka lagu taagay waad aragtaa. Marka waxa weeyaan kitchenadan aan samaynaynay waa kitchen u dhammaystirnaanaya qaabkii qurxineed ee tayada lahayd ee wanaagsaneed, siduu madbakhaagu ahaana lagugu keenayo, waxna ka weynaanayn, waxna ka yaraanayn, dhexdhexaadna deena noqonayn. Sidaasuu ka duwan yahay.
Waay, shirkadaadu marka adeegan laga tago, miyay jirtaa adeegyo kale oo aad qabataan?
Shirkaddu waxay qabataa biyaha waan gelinaa oo biyaha waan waxaynaa, jabiska waan samaynaa, decorationka marfishyada, waxa weeyaan farmasiyada hadday noqoto iyo hadday noqoto decorationka meheradaha waan samaynaa. Marka waxa weeyaan shirkaddu waxa ugu weyn ee de badanaa ay takhasuskeegu tahay oo ay samayso waa kitchenada, laakiin alaabahaayoo dhan waan wada samaynaa.
Way, muddo intee leeg bay shirkadaadu shaqaysaa? Goormaad si aasaastay?
Horta cilmigan waxaan bartay 2006dii. Waxaanan ka bartay warshadii Xardhan la odhan jiray ee ku taalay xaafadaha Fooldhaqa. Fooldhaqa aad loo yaqaanaa, halkaasoo qolo Hindiya waxa weeyaan ay farsamada bartay iyo injineer Cabdiqaadir Xuseen Muruud oo Ilaahay khayr siiye, qalabka intaa leeg ee warshadda ah keenay waddanka, waxna na baray, waana ku mahadsan yahay macalinkaygu. Horta waagaasaan bilownay. Gurigii ugu horreeyay 2007dii guriga Ilmo Ordoox baan ku xidhnay magaalada Boorama. La leeyahay madbaha maxaa kabadha lagaga xidhaya oo loo haysta bede wax kale oo de kabadhadun baa la iska dhigan jiray. Laakiin iminka 2008 waxaan u shaqo tagay Jabuuti. Jabuuti baan in badan kasoo shaqaynayay, cilmigaygana aan kusoo kordhiyey de waxa fara badan. 2021 baan arkay baahiyaha ay qabaan guryo qurux badan oo la dhisay oo bilaa jikaa oo shub la waxaynayo. Kabacdi injineerkii ugu horreeyay, hadda magaciisa ka sheegan, baan u tagnay, aan u tagon ka yidhi kitchenadaasaan sameeyaa. Wuxuu iga yidhi bal samee. Kii ugu horreeyey isagoona waxba aanan ka qaadin baan sameeyey. Kii labaadaan sameeyey. War adeer, waxaanoo cilmiya adigoo haya xaggee ku marayd? Kabacdi dabadeed hawshii waxa weeyaan sidii bay shaqada ku bilaabatay. Aan aasaasay anigoo bajaaj iska wata ayaan iska shaqaysanayay. Ilaahay fadligii 2022 baa ijiinadii wixii baan soo iibsaday. Alxamdulilah, de wataa maanta Food Cadde Kitchen Companyna iska daa Somaliland, Jigjiga waan ka shaqaynaa oo kitchenada ugu badan baan kusoo xidhnaa. Jabuuti haddaan bilowno, Khamiistii dhaweyd baan aan ka imano. Waxa weeyaan dalabaad fara badan aan samaynay, dalabaad kalena ay soo socdaan. Markaa shaqadu maasha Allah sidaasay u socotaa, Ishqiyo walaal.
Maasha Allah. Way, ilaa imise dhalinyaro ah kula shaqaysa oo adi ahaan garabkaaga taagan waqti xaadirkan?
Cishqiyo walaal, horta waqtigii aan farsamada aan bilaabiyey, bilaabitaankeyga hal inan baan u yeedhay, inanka Maxamed hadda dee nala socda. Way la qaqaban jiray. Haddaan caqabada badan, caqabada iga haysta markaan keliya shaqaynayay iyo markaan dhalinyar firfircoon aan soo saaray sidaan u shaqayno, horta waa laba kala duwan. Waagii hore markii aan anigu keligay aan ahaa ee walaalkaas ii qaqabanayay, farsamadana aan barayay, 15 cish ilaa 20 cish ayaa kijiga kala hatay ku samayn jiray. Iminka Ilaahay fadligii toddoba dhalinyara ayaan soo saaray.
Alxamdulillah.
Ilaahay fadligii iyagaa isdabara. Markaa toddobada dhalinyar saddex gelinka hore ay yimaadaan, afartaana dugsiga secondary-ga dhigtaan oo gelinka hore tagaan. Afartaa gelinka hore tagay waxbarashada gelinka dambe yimaadaan. Saddexdiiba haddana gelinka dambe haddana waxbarashada hadday bareefa tahay iyo hadday maxada dhigtaan ayay tagaan. Sidaasaan isku dhadhaafay dhalinyarta ayare. Balwadna male, waa dhalinyar aad u firfircoon, shaqadina way la qabtaan. Horta waxaan Ilaahay ku xamdinaqayaa, nin walba isaga waxbarashadiisa dabara. Walaalaha qaar walaalahood bayba jaamacadaha hadda ka bixiyaan, Ilaahay fadligii.
Anigu shirkaddan waxaan kaga duwannahay meheradaha kale, kuma shaqeyno mishaar, percentage baan ku shaqeynaa. Calaa kitchen waxbay ku qaataan. Maanta shaqeyn wuxuu leeyahay, maantina shaqeynayna waan wada nasanaynaa. Marka waxa weeyaan dhalinyartaasi dee hadda 2 cishaan kitchenka ku samaynaa. Iminka kitchenka aad arkaysa intaa le 2 days baan ku dhamaystiray. Waagii hore kan maaha, waxa weeyaan designadan iminkay soo baxeen 2025 hadda bilownay designadan, isagoo yar baan 20 cisho, 15 cisho baan ka shaqeynayna. Bal maanta muxuu qaadan lahaa haddaanan dhalinyar aanan soo saarin? Marka waxa weeyaan xirfadda waxa weeyaan dhalinyar fara badan dee cid dowladoo waxa weeyaan na ag joogta ama naga caawisa ama garab ah ama ganacsi ha noqoto ma jirto, laakiin annagaas wadna, Ilaahayna waana wada, alxamdulilah, Ilaahay fadligii waana noo barakeeyey. Dee kulle shaqadan warshado waaweyn baa soo saara, dee kuwii waa competition daan ku jirnaa, haddana taayada la jecel yahay, taana anaga gacanteeda ku samayna, alaabta soo iibsanaa. Waad arkaysaa inta dhagaxaasaa ugu yaroo xitaa ma soo dejisan karna hadda annagu oo dhalinyartaa yara jiblayaasha nahay, MDF ka laga samaynayo ma soo dejin karno. Laakiin haddana dadka kombaniyada inta la leeg baan haddana la jaan qaadno, aan xitaa waxa weyn annaga lanaga aaminsan yahay.
Waay, bal ka waran bulshada Boorama iyo bulshada kale ee magaalooyinka kale aad sheegtay ee Etoobiya iyo Jabuutiba, siday iniila qabsadeen iminka ahaan?
Waxa weeyaan horta bulshada Boorama waagii hore maba aaminsanayn ba kitchenadan iyo waxan, laakiin alxamdulillah horta waxaan u ducaynayaa dhalinyartii reer Boorama oo qurbaha aad u tegey oo guryaha u badana, hadday dumar tahay iyo hadday hablo tahay, inkastoo waxa weeyaan ragga iyo dumarka ay wax soo dhisaan badana oo guryaha badanka aan ku xidhan ay tahay. Mar walbana ay isweydiiyaan iyagoo qurbihii jooga, guri qurbaha oo bilaa kitchen ma jiro, war waxaan wadankii miyaan lagu sameyn? Laakiin Ilaahay fadligii hadda magaaladii Boorama waxaad arkaysaa dhalinyartii oo dhan markay dhahdaan, injineer walba dhahda gurigaasaan rabnaa, jikadaayo kalena waan rabnaa, waana loo yimaada hadda oo dhalinyartii waa shuruud ka dhigaysaba jikadaayo kale. Kabacdi reer Boorama waad garanaysaa, wax marka loo bilaabo way ku wada dabadaydaan. Iminka xitaa dadkii kale aan qurbaha ahayn baaba sidee u samaynay, guryihii kale ayaaman shubabkii ka duminaa, aan jikooyinkan u samaynaa.
Dib u bilow.
Faa'iidooyin fara badan uu leeyaho de alaaba oo dhan xaggaasaad ku xiranaysaa, raashinkii hoosta xagga sare wixii caruuraad ka celinaysa.
Ayuu ku
Marka maasha Allah aad iyo aad baa loogu faa'iideeyey.
Way, ugu dambeyn baaqaad u dirayso macaamiishaada iyo kuwa cusubba muxuu noqonayaa, engineer?
Waxaan insha Allah aan u dirayaa horta marka ugu horeysa shukran baan leeyahay dadka waxa weeyaan macaamiisheeda ee alaabaha iga samaystay oonan halkan kusoo bokoori karin magacantooda oo dee fara badan, boqolaal baan sameeyey, hadday Jabuuti tahay, hadday Jigjiga tahay oo dowlad deegaankeena, hadday Somaliland tahay oo Boorama ay u badan tahay. Horta waad mahadsantihiin. Walaalaha kalena waxaan leeyahay Food Cadde Kitchen Cabinet waxayna leedahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo waxa weyn alaab tayo leh insha Allah.
Insha Allah, waad mahadsantay.
Jazaak Allah.